الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين. Maanta oo taariikhdu eto 18 bili shanaad 2019-ka, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradaha, wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda garsoorka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, gubernatooraha, mayniska koynay shir oo muhiim eedan ah ummadan Koonfur Galbeed degaas muhiimanka ah, taas oo ah lankii landilo in la dilo, lankii landilo oo gardare ana ka dilo in la dilo yaa go'aamini, warqadana waa saxiin. May ku fadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed inay arrintaas sidaanka dhaqsiya badan nin la qaado isuuna ansixiyo. May kale saas codsigaas kale indiraane baarlamaanka Koonfur Galbeed inay isuuna si sharcigaas in dhaqan galo si degdeg ayoonan ansixiyeen. May weeli dadkeen dhammaadeen, qaarna meelahaas may ka dhammaaya Al-Shabaab, qaarka kalena may ka dhammaayahaya ciidamada oo una an edmani inay amniga nin sugaanha dhammaayahayaan. Sidaas daraaddatee fiirsada waayni maanta iniiskoyni go'aankaasaa deerni. Insha Allahu mayba rajeeyane ini go'aankaasna oo walba Alla subxaanahu wa tacaala nin ari nololinga ka jarta haddii la fuliyo ini nololaana taam naqdo doonto ya rajeeyana. Ilaahay beengma sheegaw, unu beenta sheegana, unu diini arrintaasow muddo badan isku mermeerini. May fadaane ini arrintaasow linkaha si khaas ee kalena mayn ku codsadaane wasiirka cadaaladda in arrimahaasi isuuba ku hadala doona, isuuba go'aanka nii kala jaray ini sida xowli amba xoog leh usan fuliya ku codsadaana. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.